Anagaale, anagaale, Waddani annagaale. Meeday laftii dhuuxahayd? Daarisna dhuux, dhuux ma jiro, ma jiro. Iminka ma dhuux bay ka qaylinayaan? Shalay dhuux bay wada doodayeen. Farmaanka barhna waxay isleeyihiin Kaahin, barhna waxay isleeyihiin Waddani badbaadiyo. Qaylada media ka jirta, hayaay, waa laynoo tashaday. Qaar baa kule Dhulbahanta la heshiinaynaa. Iska caadi, khalkhal kuu dhaca. Raggii Soomaaliya ka waraysa, iska dhacda. Dhulbahantaan gelayaa oo dhodhodho hartibaan tegayaa. Inanka reer Raage Ciidagalya Habar Yoonis isku layn maayana, waa lasoo saaraya. Wallaahi inaan Ilaahay iyo Ciidagale lagu seegayn inan yaroo reer Raagaa. Habar Yoonisna damiir beelada macayna ciro. Wallaahi inaan kelmaddii Garxajis inan yaroo reer Raagaa lagu kala kaxaynay, taana waan idinku dhaarta. Wallaahi inaan Ciidagale iyo Habar Yoonis 200 oo sano aanay iswaayeynin, iyaguna aanay is arki karaynin, oon inan yaroo reer Raagi isku diraynin. Isna wuu soo baxaya. Xaashi ciddii oo codayn laydna dee waayo Dhuux Baraar ha u codeeyo. Xaashina Dhuux Baraar kaa ku dara. Habar Wal Kulmiya haysatee Gadabursay codaynaysaa. Annana Waddani baanu ahaanaynaa. Kursigana iminkaanu ka degno dambe kama lihin. Marka odaygu shantaa dhammaysto dambe kama lihin, waayo waxaanu maqanay laba reerood oo kale intay maqan yihiin. Marka Kaahna Dhuux Baraar ha u codeeyo. Dhuux Baraar, Boqor Buur Madow ow, Kaahna Dhuux Baraar ha u codeeyo. Labadiinana geela noo kala raacayay, Bamagaado geela u raacayeyna waa lasoo diraya. Bamagaado waa tii Suudaan baanu keensanay, geela noo raacaysaa. Geela iyaga maadaamaanu caasimada degnay, Suudaan baanu keensanaynaa. Garaa Suudaani baa la beerayaa. Inanka reer Raagana Garxajisu ma baahna, Habara Walna odayga reer Daahiru ma baahna. Geela cidda Suudaan baanu keensanaynaa, waanu lacagaysanay. Habara Walna dowladdii horey soo qabsatay, annaguna iminkaanu lacagaysanay, ma baahnin cid geela noo raacda. Yarka reer Raage gaabane geela raaci yaqaanaa farabeen ma sheegaan bui Faarax Cabdillah geeliina waan ku filanaya. Saaka Faarax Cabdille iyo Celaf Weyn baa tegaysa. Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo isku seegi maayaan. Inay reer Raagaa ayay reer dhan isku laaya. No, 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 aan weliba reerka ahayn ma oga iskale booskan aad fadhido. Habeenkii intaad soo gurguurato waxaad tiraa shir golo dhaxaan 100 ku daraya. 100 baad jeedaa, baysteen kuma dari kartid buu kuhi naafkaab. Haye, weliba Xirsi waaweyni kuma waabin, Xirsi yaryaraa ku waabiyey, Cabdi Xirsi iyo 19aad iyo maxaan geel qala. Bal haddaan Sugulla kusoo direeg, saacaddaaba waad carari layd. Burco kamaad sokayseen iyo Yarowe beerar baad tegi layd, bartii Faarax Cabdillahi ay joogeen. Heeg, Xirsi yaryaraan kuusoo diray, 19aad iyo Cabdi Xirsi iyo Gabdoon iyo Faahiye iyo Xirsi yaryari baan kuusoo diray inaafgaab. Adeeg saaduna foostan soo riixaya. Cabdiyaryaraha kugu filan oo ku yaqaano Burco kula jooga. Xangeel qalay baan kuusoo diray. Suu ku yidhi 100 baan ku diraya. Haa, jiib noo taani sheeko kale kee. Marka waxa weeye, Habar Jecle foosta riix bay istiri, laakiin Ilaahay baa iyadii riixay. Waddani baa laga xaaqayaa, Kulmiyaa laga soo xaaqayaa. Muxuu ahayey, Kaahna Dhuux Baraar baa u codaynaya. Kaahna Dhuux Baraar baa u codaynaya. Boqor Dhuux Baraar ayaa u codaynaya. Dhuux Subag iyo Dhuux Baraar ayaa u codaynaya Ceelaf Weyn. Marka walaalayaal, dee dhib idinmaan geysana, waanu dimidayna. Boqor Dhuux Baraar, Kaahin, Xirsi, ina Kaahin waa israacaysaan gedigiinuba. Ama boqorra isu sheegta, ama dhuuxya isu sheegta, ama subag ku maydha, ama lafaha iska jabiyo, dhuuxa nuuga, waa dhaqaaqaysaan. Haddaa weliba qorya nagu qaadataan oo waana lagu fahmay tiraahdaanna, xeer baa Isaaq u yaallay. Xeerka ahaa Habar Jeclo Isaaq u yaallay wuxuu ahaa reerkii qori soo qaata in gacanta la wada saaro. Meelaha haddii lagu dagaalamo, Burcana dekadna maaha, cashuurina ma taallo, madaarna kuma yaallo. Meelaha degantiina buuraha karana gelimayna, abeesaa joogta, taana abeesadaa idinku filan. Burcana markaad joogtaan 2 sano waxaan idin geynaynaa meeshii la odhan jiray Mustafa Cagjar baa lasoo joogaysaan, xadka Etoobiya ka tallaabaysa. Waxaa 2 sano biriqbiriqdiini baa badatay, Misirka soocona, heesaa isu qaada, Misiriya laxox ma isla kaashanaa, labadeena kaarma isku kaashanaa xogay. Markaasaad soo miirsan tagfidu kusoo cuntee. Gacan la wada leeyaa lagu saaraya, gacan Subeerawal, gacan Garxajis, gacan kale, marba gacan lagu saaraya. Saasunbaad habar magaado ugu dhex meeraysanaysahay.
Markaad oydana waxaan ku odhanaya amba kula mid baanaamo. Shalay wadii gacantana saaray. Dhulbahantaan ku darsanaya, Khaatumo State baan u tegaya. Hadeer Majeerteen baan ku weydaaranaya. Eeg, saldanada Dhuux Baraar Majeerteen ma gaadho. Dhulbahantaanay tiraabti marka laga soo adkaado, laakiin anigu boqortooyadan kuu fadhiya. Sultaan Daawud baan diyaarad saaraya, MJ buu fadhiisanaya, dhac xaggaana waan kaa soo qabanaya, dhinacaasaan kaa soo waabinaya, waddada Garowga abur baan ku gelinaya. Maxamuud Saleebaan iyo dowladana maamul goboleeda ayaanu tegaya. Meel aad u dhaqdhaqaaqdaa ma jirto, meel aad u dhaqdhaqaaqdaa ma jirto, waa godoon. Dhulbahanta bilaa cashuura oo Laascaanood fadhiya, maxaad ku darsan? Iyagii baa yaaban, adna yaab baad ku darsan. Iskaashatada yaabkunbaa la odhanaya. Idna gaga cilaa baa degantoo bilaa saameyn oo bilaa dhaqaalaa. Markaa iskaashatada yaabka, there is nowhere to go. Walaalaya, maxaa saldanadayda idin geeyay? Liibanow, Liibanow, noo kala hininina Kaahin. Liibanow, Xirsi lacag buu kugu darsaday, reer Raagiyo yaacaya. Ha, maxaa Daawud idin geeyey? Maxaa idin geeyey? Maxaa idin geeyey, walaalaya? Waayo, maxaa idin geeyey Dhex Baraar? Maxaa Dhuuni Baraar iyo Dhex Baraar soo qaadateen? Uu Dhuuni Baraar oo Boqor Buur Madow yar lacag soo qaato. Maxaa idin geeyey saltanada? Waa baxaysaa, waa fahanteen, waa tegaysaan, waa tegaysaan, waa tegaysaan. Dabdabaan lala ciyaarin baa jira, carcaruuraan wax lagu darsan baa jira. Markaa beeshii intelligent ahayday, we are genius, hanagu darsanina, waa baxaysaa. Habar Wal hadday muddo, Habar Wal bay maalin imika way hinaaseenoo Burcay kasoo hanjabayaan. Markay Habara weshi hanjabtay, Habar Wal way hanjabaysaa, waxay ku hanjabaysaa jidkay xidhaysaa. Jidku hadduu xidhmana qarankii baa xidhmay. Siidhi qaada. Marka haddaad doqoshii siidhi ka qaadato, shimbirahu ha kaa duulaan dhirta meelaha saaran. Oo sababta kule qori ma soo qaadan kartid. Laakiin Habar Awal waxay iyadu sida taa waa siidhi iyo waraf iyo caadi. Intaasina siidhiga caddaanka naga dareerayo, iyagu saameyn bay siidhigoodu yeelanaya. Laakiin haddaad siidhi soo qaadato, tira Yaroobay iyo Beer iyo Dhoqoshay iyo Ceelafweyn iyo Garadag iyo meelaha kaymaha aad tiraa siidhi baan ku qaadanaya, waa caadi, mama maqlayna de qasrigaan huridna. Caddaankii Hargeysa joogayna ma maqlayaan. Markaa siidhigaaga sida oo ah Burco mudaharaad ish, bajaajtana xanib, bajaajta Burco joogtana xanib haddaad doonto, ciyaalkii riberiisa kaa waayaan. Eeg adigu markaa mushkiladda bajaaj, annaguna waanu kula hadli, waxnu koran doonaa ciyaalka bajaajtii ee Burco dhex yaacaya, walaalayaal ha kaa qadeeyaan, maad iska daysid, qadaha kaa cunaanay. Maya, yeeli maayo. Qori haddaad soo qaato oo xeer ba Isaaq baa ka yaala. Habar Awalse xeer kama yaalo, gacan la wada leeyahy saari mayno. Saw gacan la wada leeyahay saari mayno cidda qaranka hub soo qaadata ee nagu dulduminaysa ee nolosheenii aynu 50,000 oo qof ku weynay ee Siraayi Cabdiraxmaan Tuur, ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur uu ku shaqeeyey iyo Musabixi usoo halgameen, aynu 50,000 oo qof ku weynay, gacan la wada leeyahay ma saarayna ciddii qaranka usoo qaadata hub? Gacan la wada lagu saaraya, 2 sanaad maqnaanaysaa. Kolba reer inaga mida caanaa geela ha doontaan, ha dalxiis tagaan Mustafa Cagjar iyo xadka Etoobiya, Somali State. Waa reer Dhaqashowna soo dhaweeya walaalihiin, maalin way soo socdaan, way soo socdaan. Reer Dhaqashay walaalihiin soo dhaweeya maalin dhow, soo dhaweeya maalin dhow. Leebaan umaadaha Habar Awal ka dagaalamaya adii oo fareen imika intay soo wada qaraaceen. Haa, waayo 60,000 oo wiil baan ku waayay adoo baxa buushaa oo afar reer Sheekh Isxaaqa ayay lixdanigaa kaa dhinteen, anoo ina yaro ina Ismaaciila, Ismaaciil Sheekh Isxaaqa. Marka adigoo afar reer Sheekh Isxaaqa haddaan aad hiliga dalbatay oo Dhulbahante oo Siciid Hartiya oo inanka yara guri dambayska ee Hartiya aan 60 igaa kaa dhimatay inaan kaa difaaco, maxaa inanka yaraa walayaaleen walaalahan xeebihiisa Liibaan iyo Fureen baa tegaya, ina Fardawad iyo ina Haybe. Cidna uga kaashan mayno, kumana halaynayno guddida Jabuuti lacagta ka qaadatay Hoodaale. Marka annaga iyo belweynta Subeer weliba wada difaacanayna, hogaankana aniga iyo Oofureen ayaa ilaalinayna xeebaha beelweynta Subeerawal. Ha, adoo afar baxabuushaa ayaa kuu hiliyey, 60 baa baraagahaga igaga dhimatay oon meydkooda soo aastay. Sax samay ahayn? Marka tanna waan samaynaya walaalahayo awalayaan leh inaan u tago oo aanu waxa weeye deegaanka soo qabano. Waa fahantay mana malaynaya. Marka haddaad doonaysa inaan anigu idin daayo, Dhux Baraar faraa kala baxa, sheeko Dhux Baraar, Boqor Buur Madowna qabsada. Waa fahantay mana malaynaya. Laakiin Liibaan meelaha lagama maro, haddii kale noloshu mugdi bay kugu noqon, mugdi mugdi waan kugu mugdiyey. Weliba anigu de D11 baan wataa, buldowsarada nooca u waaweyn baan wataa.
Markaa walaal naga leexda, de waan idin ogolaaye. Waa maqlaysaa? Naga leexda, waan idin ogolaa, laakiin waa na hormarmarteen, meel adag baa naga taabateen. Halbowlaha dhiigga qaadaad tirahdeen waanu tuujinaynaa, oo kaftan iyo ciyaar ka dhigateen. It could never be. Wallahi inaanay yacni meel adag adag oo cadowtinimo leh Habar Jeclo noo declare garaysay. Haddaan odhan lahaa waa Buur Madow oo keligii fudud. Waxaan arkay kii Cimraan, waxaan arkay Siciid, waxaan arkay kii kala jooga. Waa cadaawad fogaatay inaad 600 oo sano taariikhdeeda tiraahda waan masaxayaa. That is the highest form of enmity. Waa derajada halka u sarraysa cadaawad, inaad 600 oo sano oo taariikha qabiil iyo qudh midna anigu ixtiraami weydaan, oo idinkoo rag waaweyna aa bartaa soo fadhiisataan oo tiraa 600 oo sano taariikhdoodaanu masaxaynaa. Waa cadaawad darajadii ugu sarraysay. You declare a war. Adaana saaka kursi doonaya, annaga saddex iyo bar baa noo hadhay, wuu iska tegaya odaygu. Adaa kursi doona dhuux baraariya ina xaashina waxa laysu raacinaya Ceel Afweyn. Kanna sidaan u wada moogaan dibadda usoo tuuraya iyo ina Afgaab. Kaana Subeer walba laamiyadaa fadhiisanaya oo lasoo tuuraya. Magaalo dambe oo lagu dhex noolaanayana ma jiro, sida daaniyaha daqiiqda ku dhex nool. Sidaa loogu dhex jiraya, na laguma dhex jirayo, na lagu dhex jiri maayo. Habeenna intaad Gaclibax noogu timaado waxaad tiraa Subeer Awal aan wada lagadno. Habeenna intaad Imaaraad kula shirto Subeer Awal waxaad tirahdaa Kaahin iska daayo, kaalay aniga sharaakay la gala. Adigu meed noolaan karee dad ku dhex noolaata mooyaane. Ma madh xareeraad baa tahay? Maxaa badweyntuun sidaa muluq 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 muluq? Geed baa jira dhirta kale saa isugu duubaa. Haddii maad keligaa socon karin, anigu aniga la wadani baan Habar Wallah tiri Kulmiyaana. Haddii maad ka haan karin ama wax kalood leedahay, inaga daayade. Marka anigu intii hore waan idin ogolaa muluq muluqda aad lahaydeen, waxaanu nahay intelligent. Deeta waxaan war walaalayaalo, annagaa geniuseen, maydu naga jooga muluq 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 muluq. Waa fahantay mar malayna. Marka meel adag ayaa naga taabateen oo wadnaha aad doonteen. Qofka wadnaha tuujiyaana dhiiggii u joojiye naftii. Waa mijiinka aadamaha aadamuhu ku shaqeeyo. Beeshayada waxaa taabateen oo tidhaahdeen waanu tuujinaynaa wadnaha. Qofka wadnahaaga waxyeelayna waa qof ugu talagalay in uu masaxo nasabiyadaada iyo taariikhdaada. Cadaawad ka weynna garan mayno. Dadku way iskolaaftamaa, madax dhaqameedku way islaayaan, waxbaa la isku tuurtuuraa, laakiin aad tiraa waa taariikhdaadaan masaxaya. Ninka taariikhdiisa la masaxa waa idin arki doontaa. Ceelka Hargeysana kuma dhalan ninka yidhi taariikhdaadaan masaxaya inay tiisu masaxanta mooyaane, kuma dhalan. Weliba reero laga leexdaa jira. Waxaanu nahay Garxajis, isagoo Garxajisa reeraha laga leexdaanu nahay. Walaalayaal, naga leexda oo isqabta, naga leexda. Oo haddaanu nahay beeshaa saldanada gacanta haysa ee cumaamada haysta, leexdaanu idin leexda. Nin kuu digayna kuma digin, naga leexda. Dadkii cid allaale cid idinla heshiisiisaa kama jirto. Dhuuxiina, baraarkiina, boqorkiina, hawlihiinna, waxaaba Ceelafweyn la taga, naga leexda. Intaas ma dembi baa? Weli tudhaalaa nagu jira idinku, laakiin meel adag baa naga abaarteen, annagase tudhaalaa nagu jira. Nin nacasana loo sheegi maayo, ninkii ragina waa garanaya halkaa naga abaarteen, halka aa naga abaarteen ee ahayd declaration of war iyo darajada halka ay taagnayd ee naga abaarteen. Meel alis ay ahayd, meel xun baa naga taabateen, meel xun baa naga taabateen. Nin walibana wixii uu kasbaday waa la kulan siinaya. Markaa waa fahanteen taa, intaasaan idin leeyahay. Bal markaa xisaab dib isugula noqdaa. Waa maxay qayladhaantu baa tidhahdeen? Xisaab dib isugula noqda idinku, xisaabtama, xisaabtama. Waxaad tidhahdaan halkay xisaabtu ka khaldanta.
Beel ma hayno, dad ma hayno, inagii isma hayno, daandaanay dad foosto riixayanay soo aragnay, laakiin foostoo dhan yani ayaaban macduudaad bay isku koobtay. Inankii Xirsina oo dibadda loo soo tuuraya, odayga reer Daahirna wuu iska imanaya, dibaddu isaga soo baxaya, geel reer buu raacayay. Alayle kah baa leediin, kahna yaa u codaynaya? Habar walba idinkaa qaaq kaga siinaya, Garxajis waa idinkaa Dhuux Baraar kusoo xawilay, oo marka imka wadanina lasoo diro waa maca salaama. Yaa haysataan dadkii? Nobody, nobody. Cid allaala cidaa gacanta ku haystaan ma jirto, cid allaala cidaa kasbateen ma jirto. Markaa yani ma shaxbaa, ma reer siyaasadda yaqaana baatiin, yaa kasbateen? Yani saaxad cidlaa baa taagantihin. Foostooyinkiina waa la de wax yaroo saasumbaa loo eegay, ma shaqaynayso. Balaayo dhanna waxay ahayd kulla fida cinda alwaaxid Dhuux Baraar. Marka baraaradii kalena waa lasoo ciyaarsiiyintii, bab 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 bab. Joojiyaan idinku nidhi, waa naga daayaan idinku nidhi, waa naga dayn weydiye, war naga daayaan idinku nidhi, war naga leexiyaan idinku nidhi, war shaqayn maysaan idinku nidhi. Buur baanu fuulaynaa. De walaala, buurtani dekeday la jaar ahayd, oo buurtani madaxtooyaday la jaar ahayd, oo reerkani xisbi ay leeyihin bay ku dagaalamayeen, xisbi iyagu ay leeyihiin oo Wadani laydhaa bay ku dagaalamayeen. Adigo aad ku dagaalamaysaad buuraha fuulaysaa. Soo dowlad duminun maaha taana. Xeer Isaaq baa ka yaalla, reerkii qaranka qorigii soo qaata in gacan la wada leeya la saaro. Marka Subeer Awal iyo Garxajis gacan la wada leeya bay saarayaan Habar Jeclaa haddii ay qori soo qaadato. Xeer baa taa ka yaalla. Laakiin haddaad mudaharaaddo waa caadi oo ogolna inaad Caynaba dhii dhii dhiidha ka tiraahdo. Ma malaynaya xataa tifiyada inay soo tabinayaan, ma malaynaya Burcayna dhii dhii dhii, yani aad waddadii yarada bajaaj tumaraysa ee aad xanibto. Ma malaynaya meelaha inaad dhii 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 ka odhan doonto. Waa fahanteen? Ma malaynaya inay saameyn weyn ku yeelanayso inaad bajaajta xanibtaan mooyaane. Markaa ka daaya masaajka ciyaarta, Dhuux Baraarna laga daaya. Haddana ha ilaabina, Liibaan adeer buu yahay saldanadda, waa Guulaad Cabdi Ciise Dhamel iyo Gabdoon Dhamal, dhayal maaha. Ma fahamtay? Mar malaynaya. Marka I declare a war, marka you declare a war, dagaalkaygana waa aragtaan, media waa ka aragtaan. Indhuux Baraar Xirsi noo daaya, Daahir Kaahi noo daaya, war Xaashi kusoo biira. We you declare a war, idinkaa bilaabay dagaalka, deetana annana waa bilownay. Marka haddaa fooste soo riixdaan, aniguna bulldozer baan soo riixnay. Marka qayliya Xirsi badbaadsada, Wadaninka badbaadsada, Kulmiye badbaadsada, Kaahina cod la raadiya, foostadaada sido. Intaana waxaan leeyahay Habar Jeclo, intaa waxaan leeyahay Habar Jeclo. Halkana ina moogaa la keenaya Wadani yarka reer Raagana Garxajis nin isku diri kara, Garxajis kala diri kara maaha. Heshiiskii Gacan Libaax wuxuu ahaa marna Siciid, marna Daawud. Guddoomiyaha xisbigu waa ina Mooge, inankana geel reer leeyay buu raacaya. Intaanu nin Suudaaniya keensanayno geela noo raaca ayaa ka dhiman. Ninkana iminku Hargeysa soo galo, airportku kasoo degaya. Xirsi waxaan leeyahay ka xidhxidho Yarowe iyo beer ha ka sokaynin, beer falataya, Boqor Dhuux Baraar la sheekaysataya, kaah ku biirtaya, adiga iyo Kaahin isbahaysi samaysataya, beeshiinii ka dhex buuqdaya, Ceel Afweyn ka dhex buuqdaya. Waa tegaysaa, dhaqaajinaysaa.